Rooble tallaabada uu qaada waa tallaabo sharci darro ah. Waxa uu jibinayaa sharci xilliyada doorashada markii la soo gaaro la wada og yahay oo soo jiri jiray, asaguna hadda uu og yahay oo asagu soo saaray, oo ah inaan xilliga doorashada qof mas'uula xil laga qaadi karin. Taas macnaheedu waxa waaye asaga laftiisa haddii hadda madaxweynuhu uu xilka ka qaado inuu diidayo waa la og yahay. Annagana waxaa wasaaradaha lagu amray inaysan cidna xil ka qaadi karin. Sharcigaas naftiisa ayaa Rooble qabanaya, ciduu xil ka qaadi kara male. Asagoo wasiirkii koowaad waaye, annaguna wasiirkii labaadaan nahay.
Laakiin Xundubey, adiga madaxweynaha kuma magacaabin ee ra'iisul wasaaraha ku magacaabay. Marka maxaad ku diidan tahay inuu xilka hadda kaa qaadi karo haddii shalay isaga ku magacaabay?
Asagaba madaxweynaha magacaabay, hadduu hadda waa kaa qaada yidhahan inuu diidaa waan ognaa. Marka magacaabista laga hadli maayo ee marxaladda lagu jiro ayaa laga hadlayaa. Marxaladan kala guurka ah ee doorashadu bilaabatay, ee senataradii la doortay, ee lagu jiro in loo diyaargaroobo xildhibaanadii, waa siyaasadaysan yihiin. Waxaan wax la diidayani waa xilka qaadis ama xil u magacaabid siyaasadaysan. Xilligan ayaa la diidan yahay. Waa qodob sharci darro ah, waana midka hadda uu Rooble ku dhacay oo asagu uu u haysto inuu kor dadka, inuu madaxweynahana hor ka diidi karo, dadka kale ka hooseeyana uu waxuu doono ka fuli karo, ay amar asaga kaliya uu sharci isu iska dhigay, boqor, nin boqrana uu iska dhigay. Waana kelitalisnimo, waana diidannahay, Wax dhici karana ma aha.
Waa tahay. Waa tahay Xundubey, maxay kula tahay sababta lagaaga qaaday xilka?
Waxa waaye sababtu waxaan isku haysanay in muddaaba war wasaaraddan anigu aan mas'uul ka ahay shaqadeeda iyo faragelinta ka daa, oo walaalow wax aan sida adigu aad u baahan tahay laftaada inaan kaaga dambayno, mas'uuliyaddeenna noo daa. Wuxuu caadaystay inuu yidhaahdo booliska anaa la macaamilaya. Xafiiskiisu wuxuu keensaday niman dhallinyaro ah, ayagiyaa marka kugu dul meeraysanaya. Nimanka xafiiskiisa joogo dhallinyarada oo keensaday ayagaa kugu dul meeraysanaya, ayagaa ku handadaya, ayagaa raba inay wasaaraddii dhaba dhexdu ka saara. Arrintaasaan isku haysanay. Waxaan weliba si qarsoodi baan uga doodaynay inay ay warbaahinta gashaan diidaya marxaladda lagu jiro awgeed. Waddankaan u turaynay, qalalaasaan diidaynay, si hoosaan ula hadlaynay, waa ka quusanay. Markii dambena waa waxa waaye waxay keentay inuu dhibsado oo hadda markaan jaaniskan ka faa'iidaysto meeshaba aniga iga saaro, asagoo raba inuu madax bannaanaado oo dad ay shirka yihiin oo kale oo dano kale kala leeyahay meesha keensaday.
Ma jirtaa wararka sheegaya in adiga dhanka madaxweynaha aad la safatay oo labada mas'uul aad kala safateen oo aad la kala safatay?
Wax ka jira ma jiraan. Haddii lahaaya hadalkayga ama qoraalkayga oo aan kula saftay cid gaara, ha la keeno. Tan iyo maalintii Rooblena magacaabay asagaan la shaqaynayay, waa garab taagnaa. Haddaan xataa wax isku diidana warbaahin ma geyn weligay, waan ixtiraamayey. Runtii ku dul socod badan buu nagu sameeyey, laakiin wasiirada waa tashana. Waxaan yidhi marxalad adag baa lagu jiraa, prime ministerka yaanan khilaafin, ha lagu haan iska ixtiraamno.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khilaafkooda waxaa ubuc u ah ee arrinka ku saabsan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ra'iisul wasaaraha uu qabo in ay tahay wakaalad hoos imaanaysa wasaaraddaada ama wasaaradda amniga hoos imaanaysa, sidaa darteedna uu yahay qofkaasi agaasime, isagana uu xaq u leeyahay inuu xilka qaado, halka madaxweynaha uu leeyahay waa taliye anaa soo magacaabay, cid kalena kama qaadi karto. Adiga turjumaadaada sharciga, xagga sharciga iyo sida aad mas'uuliyaddaada, maxay kula tahay doodaasi? Maxaad ka qabtaa maadaama wasiirkii aad ahayd ama aad tahay wasiirka amniga gudaha?
Nabad sugidda iyo booliiska iyo laanta socdaalku waxay toos u hoos yimaadeen wasaaradda amniga hoos u yimaadaan. Go'aan kasta oo laga qaadanayo na waxay ahayd inuu igala tashado prime ministerku ay ahayd hadduu go'aan qaadanayo. Madaxweynaha iyo asaga tan ka dhexaysa gaar waaye, laakiin aniga iyo asaga tan naga dhexaysa waxay ahayd inuu igala tashado go'aanka uu qaadayo, tallaabooyinkii
Marka lagaalama tashan in Yaasiin Farey la magacaabo, lagaalama tashan oo Fahad Yaasiin xilka laga qaado?
Maya, fiiri, Fahad in xilka laga qaado lagalama tashan. Bashiir, Jenaraal Bashiir in la magacaabo lagalama tashan. Wax aniga arrintaa ku saabsan oo Rooble igala tashada ma jiraan, haddaan runta kuu sheego.
Waxaad iiga jawaabtaa su'aal kale oo ku saabsan adigoo hadda xilka ra'iisul wasaaraha uu kaa qaaday, waana diidan tahay inaad xilka ka degto, ma tegaysaa xafiiska wasaaradda amniga?
Hadda meesha anigu horta mooryaanin kuma shaqeeyo oo mooryaanin ma rabo. Hadda waxaan maqlayaa xilka waa la wareejinayaa, ma aqal cidda wareejinaysa. Haddii system iyo nidaam iyo kala dambayn lagu soconayo, waata aan kuu sharxay, waana midda aan u baahannahay. Keligii talisnimo uma baahnin. Hadday mooryaanayn tahay waa sida hadda socoto oo laleeyahay wasaaraddii xilkaa la wareejinayaa. Marka waxa anuu kama qayb galaya noocaasa, sharcina ma aha. Haddaan hab sharciya laymarsiin, anigu wasiirkii weli anaa ah. Wixii wasaaradda ka dhacan afduubaan u haystaa, anugu afduubaan u haystaa meesha ka dhacay.